Diyaaradihii dagaal ee ugu horreeyay ee Soomaaliya ay leedahay ayaa howlgelaya, taasina waxay abuurtay dabaaldeg weyn oo ay sameynayaan taliska militariga yaa noqonaya duuliyaasha iyo sidoo kale wadayaasha kala duwan ee qalabka dagaalka, yaase noqonaya furiyaasha howlgallada dagaalka, yaa noqonaya hoggaanka ciidanka cirka iyo sidoo kale isku xirkooda dhinaca isgaarsiinta, yaase haynaya xageese laga keenay raadallada iyo qalabka kale ee horseedi kara in hawada iyo sidoo kale dhulkuba ay noqdaan kuwo ay ka taliso dowlad awood leh oo haysata dhammaanba makaaniyaadka ay u baahan yihiin ciidamada waddankeeda. Muuqaalka shirgarey, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilownina, militariga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay helayaan 30 iyo dhowr sano kadib saanadii dagaal ee ugu casrisaneyd dunida oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale hubka culus ee ay ka midka yihiin hubiyaha, hawsarka iyo weliba suugaga oo si toos ah ay u helayaan saaxiibada caalamkuna ay u garab taagan yihiin. Halka suugu marka hore uu ahaa qore ay dhuumaalaysi iyo sidoo kale qaabab qarsoonba ay kusoo iibsan jireen si suuq madooba beelaha Soomaaliyeed ee markaan hubka haysta. Nooca hubka ee markaan dowladda federaalku ay helayso islamarkaana kusoo wajahan dalka ayaa ah mid durbaba cabsi ku abuurtay dalalka gobolka, islamarkaana horseedaysa in ay meesha ka baxdo hadalhayntii weyneyd ee la xiriirtay in Soomaaliya ay tahay waddan aan haba yaraatee rajadiisu aynan soo laaban doonin, awood militari aan lahayn, wax walboo gacantiisa galaana ay usii gudbayaan ururada iyo argagixisada. Bal aan ku bilowna xogta la helay. Waxay dowladda federaalku ay shaacisay markii ugu horreysay in ay heshay saanadii dagaal ee ugu cuslayd, islamarkaana ay ka midka yihiin hubka cunuqabatayntu ay ka saaran tahay sida diyaaradaha qumaatiga u kaca, sida uu xaqiijiyey la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Waxay noqonaysaa tillaabadan tii ugu horreysay oo loo qaada dhinaca hubeynta, qalabeynta ciidanka militariga iyo sidoo kale keenista saanada dagaal ee looga baahan yahay dalka. Waxay sidoo kale tani ay noqonaysaa mid durbaba bedeshay dareenka iyo sidoo kale qabka ciidanka militariga. Dowladda federaalku waxay ahayd, Soomaaliya waxay lahayd, ayuu yidhi, ciidanka ugu xooga badan Geeska Afrika, waase burburtay. Taasi waxay sababtay cunaqabatayn in la saaro oo lasii burburiyo awooddii soo kaban lahayd. Haddase taasi waa laga gudbay oo waxaa la helayaa diyaaradihii dagaalka oo helikobtarku ay ugu horeeyaan. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in hubka kale ee la helaya ay ka midka yihiin qoryaha suuga loo yaqaano, hubiyaasha waaweyn ee 120-ka mm iyo sidoo kale guud ahaan saanada dagaalka. Taasi ma ahan mid ay Soomaaliya markaan gorgortan kaga jirto. Wuxuuse sheegay in ay tahay saanad la xaqiijiyey helitaankeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaarna ay ka heshay Soomaaliya saaxiibada caalamka, halka saanada qaarkoodna ay tahay mid dowladdu ay ku iibsatay lacagteeda. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in la khafiifiyey cunaqabataynta hubka ee saaran dalka. Wax badan ayuu hubku xaaraan naga ahaa inaanu helno, ciidankeennuna ay la sinaayeen ururada iyo kooxaha jamhadaha, balse hadda taasi waanu dhaafnay, ayuu leeyahay. Haddii militariga Soomaaliya ay helaan diyaaradaha dagaalka, taasi waxay horseedaysaa khatartii ugu weyneed ee aan la dhayalsan karin islamarkaana soo wajahda ururada. Duqeymaha tooska ah ee aan kala joogsiga lahayn iyo sidoo kale ciidanka oo hadba u guura goobtii ay u arkaan inay tahay aag cusub oo ay sii qabsan karaan ayaa noqonaysa waxa kaliya ee lasoo tabin doono. Diyaaradaha saaxiibada caalamka gurmadkooda waa uu hooseeya marka la fiiriyo habka ay tahay inay gurmad u fuliyaan marka ay weeraro ama dagaallo socdaan, balse diyaarad uu wado askari Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed uu taliyo u yahay waxaa fududaanaysa inay si deg dega ku gaarto goobaha iyo aagaga ay cadowga isku hayeen geesiyaashu. Geesiyaasha militariga Soomaaliya ayaana waxa ay sameynayaan dabaaldegii ugu horreeyey oo ku aadan sanadan kusoo wajahan helitaanka hawsarka iyo sidoo kale hoobiyaha, kaarayaasha iyo sidoo kale guud ahaan noocyada hubku waxay ka mid yihiin quruxda iyo sidoo kale qaabdhismeedka militariga Soomaaliya waxaa kor u qaadaya. Sidoo kalena waxay horseedaysaa in la helo aagga difaaca dhulka iyo sidoo kale xuduudaha.
Oo si rasmiya loo soo xiro islamarkaana loo xaqiijiyo. Waxay taasi soo dedejinaysaa cimrigaabina ay ku ridaysaa ugu horreynba kooxaha kala duwan ee ka dagaalamaya dalka, kuwaasoo weyn doona dhammaanba tab walba iyo qaab walba oo ay xilligan ku nool yihiin. Waxay tani sidoo kale soo dedejinaysaa nuuc walba oo ku aadan ciidanka militariga Soomaaliya si walba oo ay ku qabsan karaan dalka. Waxay sare u qaadaysaa tirada ciidanka cirka. Waxay sidoo kale kordhinaysaa tirada bayloodyada horey ay Soomaaliya u tababartay oo lagu qiyaasay 1100 ilaa 1500 askari. Waxay sidoo kale sare u qaadaysaa rajada ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Waxay keenaysaa in wadamo badan ay ka gaabsadaan dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinka ay ka wadeen dalka. Tani waxay soo dedejinaysaa in Soomaaliya ay la timaado gorgortan cusub oo la xidhiidha in aynan u baahnayn ciidamada dalalka gobolka, islamarkaana ay si fudud iskaga huleelaan marka la gaaro wakhtigooda. Haddii madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dhabeeyaan ififaalaha iyo rajada soo baxaysa, waxay tani horseedi kartaa in si degdega loo helo agabyadaasi. Balse haddii sidii hore iyo qaabka hore ay ku socdaan howlaha hogaaminta ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda guud ahaan, waxay horseedaysaa in laga dhaco halis badan iyo sidoo kale hoga badan madow ah oo ay ka mid yihiin in hubka iyo sidoo kale saanadan casriga ay gacanta u gasho kooxaha hubaysan, in ciidanka militarigu ay sidoodii saldhigyada kaga tagaan meydad iyo hub culus. Waxay sidoo kale horseedi kartaa in heerka isla xisaabtanku uu noqdo mid hooseeya, oo haddii ka dhabaynta dowladdu ay yar tahay iyo in hubkani beelaha qaarkood uu gacanta u galo ma isku dilaan. Iyadoo weliba tan kale ee soo korortay ay tahay in maalmihii ugu dambeeyey colaad beeleedyo ay ka shidnaayeen dalka, taas oo si weyn u soo jiidatay indhaha daneeyaasha Soomaaliya, islamarkaana horseeday in wadamo badani ay ka falceliyaan sida ay wax u socdaan. Dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay horay dalalka gobolka ay ula wadaagtay habka ay doonayso in cunaqabataynta looga qaado waddanka, iyadoo weliba soo jeedisay in ciidanka militariga Soomaaliya ay helaan saanada dagaal ee ku filan. Waxay ka bilowday fariinteeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeedaba sannado ka hor wadamada Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Masar, Kenya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka gobolka iyo wadamada qaaradda Afrika. Wadamada qaarkood arrintaasi waa iska indhatireen, balse qaarkood waa ay riixeen oo way biritaareen. Taas ayaana keentay markan in si degdega loo helo ballanqaadyadan ku aadan habka iyo qorshaha looga gudbi karo in gacanta hubka dowladda ku jira uu gacanteeda ka baxo, islamarkaana uu gacan galo ururo iyo kooxo hubaysan. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiishuna, waxaa kordhi doona isla xisaabtanka iyo sidoo kale xakameynta hubka. Muuqaalka shir gare oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeba. Ku xirnaa wararka Dhambaalka Wararka. Maxayse kula taa aragtidaada? Nabadgelyo.